Maanta waxaan idinla wadaagaya sheeko aada iyo aad aniga shaqsi ahaan saameyn weyn nafteyda ku yeelatay. Waa sheeko dhab ah, inkastoo beri hore dhacday. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay in shucaac igaga jiro, laakiin bal waan idinla wadaagayaa, idinkuna ila eega. Sheekada waxaan u bixiyey "Nabsigu waa dhaxaa ee kuma dhaafo". Nabsigu waa dhaxaa ee kuma dhaafo. Sheekadani waa sheeko ka turjumaysaa nabsiga waxa la yidhaahdo iyo sida aanu u gabin qofkii dhitaystaa. Waa sheeko aniga runtii saameyn weyn ku yeelatay naftayda marka ay noqoto sida aan u wajaho xidhiidhada guud iyo kuwa gaarka ah ee aniga iyo dadka bini aadamkaan dhex mara. Waxaan ahaa, baan u malaynayaa, ilaa iyo 10 jir baan u malaynayaa inaan ahaa markii ugu horreysay ee aan fahmay quruxda iyo khatarta kalgacalka ama jacaylka shayga la yidhaahdaa uu yeelan karo. Waxaa jira nin dariskayga ahaa oo derbi u dhexeeyey labadayada guri, derbiyadii bulkeetiga shabag shabagaa lahaa, waa Xamar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin marka aan iminka dib u eego aan is odhan karo maybe late twenties kiisibuu ahaa, 30 soddomeeyo ku dhow dhow ama soddomeeyo markaa madaxa la galay. Wuxuu ahaa nin dherer fiican leh oo qoton wanaagsan iyo hubqaadka waxa la yidhaahdo dharka siduu ugu soo baxo. Nin hanaan wanaagsan leh buu ahaa oo xarago badan. Dharka suudhadhka ah ee saddexda piece ah buu aada u xidhan jiray. Laakiin jimcayaasha had iyo jeer wuxuu gashan jiray saraawiil kaaki, markaan iminka u fikiro adigu kaaki colorskaas leh, iyo shaatiyadii polo shirts oo kolley mar dambaan waxaan oo dhan ka fikirayaa halkaa wax kaga yaaleen. Funaanadna intuu xagga dambe saa qoorta ugu xidho, saa uga gunto halkaa, ayuu saa xagga dambe uga kala tuuri jiray. Very stylish nina buu ahaa oo style wanaagsan. Aqal qurux badan ayuu keligii deganaa oo weyn. Waxa uu joogtay gabadh shaqaale ah iyo nin waardiye ah iyo dareewal ayuu lahaa. Gaadhigiisa dareewal baa ku kaxayn jiray mar walba. Waxaan is odhan karaa kolleyba qof nin dhaqano kale iyo waxyaabo kale oo ka duwan Soomaalida soo arkay buu ahaa. Waxaan is odhan karaa dibaduhu ka yimi, wax kusoo bartay. Shaqo wanaagsan buu haystay. Waxay ahaydba shaqo muhiima oo wanaagsan buu haystay ninkaasi. Run ahaantii wuxuu ahaa nin aan u gartay anigoo dee qof yara inuu ahaa nin dee isku darsaday qurux, waxbarasho, horumar xagga nolosha ah, dee waxyaabo badan oo maaragtay wanaagsani ay suu helinayeen buu ahaa. Berigii hore waxaan arki jiray uun gaadhiga oo guriga kusii jiireynayo, guriga sii gelaya ama kasoo baxaya, oo dan saasa kamaan sii lahayn. Balse ayaan baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan maqlay music iyo wax adigu se waxaan kasoo yeedhaya dhankii aqalkiisa. Kadibna intaan bulketi daaradda yada yaallay isdul dul saaray baan halkaa ka qooraansaday, shabag shabagii ka eegay. Waxaa joogay dad xoogaa ah oo ay qaarkood ajnabi ahaayeen oo xaflad ama party yar ayaa meesha ka jiray. Waxay u ekaayeen dad wakti fiican qaadanaya. Cunto aanan weligay hore u arag oo kale ayay cunayeen oo bilaydho yaryar in yar seesar yar kusoo gurguranaya, sidii cheese iyo crackers iyo hilib yaryar oo ku jira qori yar iyo very sophisticated man buu ahaa baan is odhan karaa. Marka anigii baaba hunguri qabtay oo sida alla taloyaa wax kaa siiya waxa ay cunayaan ay liqayaan.
Cabaar kadib waxaan maqlay sanqadh ka soo yeedhaysa aqalkayga, sidii dad ka soo baxaya aqalkoo kale. Orod baan isku taabtay, ilaa haddii kale waa khatar baan ku suganahay gabadhan yare 10 jirka ah ee ka qooraansanaysa dadka dariska meesha. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Maalintaa laga bilaabo, mar walba oo aan waqti u helo ama aan guriga cidlo keligay ku noqdo, dee daaradda iyo gudaha la wada galo, derbigaasaan bulkeetiga intaan isdul saaro oo eegi jiray. Geed weyn baa gurigiisa ku yaalay oo kuraasi da banaanka dibadda la dhigaa u dhex taalayo. Marmar intuu halkaa soo fadhiisto, newspaper iyo newspapero badan iyo soo qaato buu halkaa ku akhristaayo, sidii koob yar oo kale cappuccino ama coffee iyo shaah waxay ahayd ba uu marba kettle yaroo qurux badan baa u yaalay oo uu kaga shubtaayo, markaasuu halkaa ka cabaayo, halkaa waqtigiisa ku caweeya ilaa iyo inta ay fiidkii noqonayso. Anna halkaygii baan ka dheehdaa marba, oo markaasaa markaan qof soo socda gurigayga kasoo baxaya iyo sanqadh markaan maqlana, waxaan iska dhigaa sidii qof meesha wax ku akhrisanaya ama wax ku qornaya. Bugaagteydii baan isa soo agdhigay iskuulka. Siday arrintu sidaa u ahayd ayaan muddo kadib ninkii waayay. Marba waan eegaay oo ninkii ma joogo. Yaab, anigii tolo maxaa helay? Tobaneeyo maalmood kadib ayaan anigoo bannaanka dukaanka sonkor layga diray oo sonkortii soo wada ayaan waxaa arkay gaadhigiisii oo gurigiisii kusoo jiiraynaya. Orod baan isku soo taabtay sidii qof aan jeclahay inuu iisoo muuqday oo kale. Intii ganjeelada la furayay baan gaadhiga la soo sinmay. Labadayada albaab saasay isugu xigaan oo dee waxba isuma jirno. Albaabkaygii baan soo hor istaagay oo markaasaan qoraansaday. Waxaan arkay gabadh hoomaal qurux badan leh oo gaadhiga kula jirta ninkii, timo dheer oo qurux badanna saa sidii wax saa u huwan oo kale oo saa uga dambeeyaan. Markay aragtay ayay iyadu intay saa dhinac igu soo jalleecday, gacanta sidaa igu tidhi oo saa ii salaantay. Anna markaasaan tartiib tartiib ugu ruxay, anigoo hoomaalkeedii quruxda badnaa usii hanqaltaagayo oo eegmada lasii raacayo. Albaabkii baa furmay, gaadhigii baa guriga galay. Anna ganjeeladayadii baan sidaa uga gariiriyo, ruxruxay, fura, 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 ila waxaan doonayaa inaan meeshii ka qoraansado gabadhi iyo ninkii markay guriga sii galayaan. Habarirtayoo sii baxaysay baan si wanaag albaabkiiga furtay oo hore ay sii dhaaftay oo yaabanayd, "Maxaad la xiiqsan tahay?" Tawo baan soo idhi oo sonkortii intaan dhulka qotomiyey ayaan halkii ka qooraansaday. Waxaan sii halacsaday iyaga oo markaa gaadhigii ka soo degay oo jaranjaradii berendaha sii koraya oo gacantaysa sii haysta. Waxay gashanay toob shanan ah oo kubka hoostiisa jooga, kubab qurux badan oo isku qotoma bay lahayd, kaba cidhib yar lehna way xidhnayd. Almost dherarka isagayba kusoo dhaweyd. Qof dhuubanna way ahayd oo maariin maariin waan garan karayaa, maariin dhalaal xiga, midab qurux badan, lugaheedan kasii garanayaa leh. Markay jaranjarada hinqatay ay saa u kortay, dabayl neecaw yar baa jirtay oo timaheediibaa garbaheeda intay saa u boodeen ay sidaa ugu saa isugu daaheen. Haddana markaasay saa iska sii tiriyo. Markay gudihii galeen, anigii baaba sibaan yaro noqday. Waxaan u malaynayaa dee maybe inay ahayd my first crush wax la yidhaahdo. Malaa dee anigaaba ninkan sii calaamadsaday oo quruxda badanee isku habaysan, inkastoo dee gabadh yar ahaa. Laakiinse hadda markaan dib uga fikiro, kolleyba waxbay daaray, miyaan ka masayray gabadha? Maaqaan naagtan quruxda badan ee cajiibka ah. Kolley waxbaa jiray. Dabadeedna gooray tahay maqribkii ayaa aniga iyo walaashay oo shabadaan ku ciyaaraynaa daaradayada dhexdeedii waxaan maqlay codad ka soo yeedhaya gurigii dariska.